Yaan la odhanin Muuse Biixay bahashi ku duntay, yaan lagu odhanin. Ha duminin, ha duminin, ha duminin, midida daabkeeda adaa hayee.
Odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka Saylac oo kulan warbaahineed qabtay ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira xal lagu dhammeeyo oo doorashooyinkana wakhtigooda la qabto.
Caaqil Cali Muuse Ciye, waxaan ka hadlayaa maanta shirkan jaraa'id oo aan uga hadlayno arrin baryahanba siyaasadoo wareegaysa dalka iyo xaaladda maanta dalku uu maraayo. Dadkan, dalkan iyo dadkan iyo midhahan maanta aynu ku naalloonayno, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa midhahan inoo dhigay. Maalintuu halkaa stadiumka ka hadlayay uu ilmadu ka da'aysay u lahaa, war calanka uniila taaga. Waa la garanayaa, ninkii garanaya wuu joogay 91-kii. Wixii dalkan loo soo marayna waa la garanayaa. Waxaan leeyahay muxaafid iyo macaarid, dalkan wax iyo midhaha laynoo dhigo in lagu ciyaaro maaha. Waxaa kaloo leeyahay mucaaridku waa inay miiska wadahadallada soo fadhiistaan. Madaxweynuhuna mas'uuliyaddu isagay saaran tahay. Dalkan muxaafid iyo mucaarid ba isaga u madaxweyne ah. Doorashadan laysku hayo waa inuu wakhtigeeda ku qabtaa. Qodob baa laysku hayaa, laba qodob. Mid waa dastuuri oo qodobka madaxweynuhu waa dastuuri, ka kalena waa xeer. Labadu markay midoobaan xeerka halkanaa la dhiganaya, dastuurigaa la raacaya. Waxaan leeyahay doorashada madaxweynaha kii odaygii qaranka weeyaan, xilliga ay leedahay waa in doorashada uu ku qabtaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa Ilaahu taarikh xumaha nagu dil. Taariikh xumo in lagaga tago madaxweynuhu maaha.
Madaxweyne, hunuhunuuna hadal maaha, himbiridhsana wax arag maaha. Waxaad doorashada waxaad qabanaysaa wakhtigeeda 13-ka Noofembar baad qabanaysaa, Noofembar ayaad qabanaysaa. Ta ururaday noqotay waa midi midi ku taagaha ka dambeeyaan doorashada madaxweynaha. Midi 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 ku taag looma baahna madaxweyne. Waxaa loo baahan yahay sidii madaxweynayaashii hore hay u soo dhigi jireen markaynu dooranaynay farxad iyo nabadgelyo iyo reerreen lagu dooranayo dadka. Taas oo kalea lagaa doonayaa madaxweyne. Shabka soo buura waxba ma hagaajisa, waxbay xumaysaa. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, madaxweyne, xagga dulqaadka ilaali, xagga nabadgelyada iyo israaceenna iyo wadajirkeenna iyo sidaynu meel uga soo wada jeednana ilaali. Cadow badan baynu leenahay, waa laynaga faa'iidaysan doonaa haddaynu isdhex yaacno. Yaa in laynaga faa'iidaysan, waxaan ku leeyahay ka tanaasul, ka tanaasulo. Waxaananu ku leenahay ha ku maro, ha ku maro madaxweyne. Tiisa haystaha noqonine, waxaad nin dadka la tashanaya noqon. La taliyayaashaaduna way ku hallaynayaane, shicibka la tasho, way ku hallaynayaanoo wallaahi shar bay kaaga tallaabsanayaan iyo bilaah.
Annagu waxaanu waafaqsan nahay hadalkii suldaanka Habar Awal ku hadlay, Suldaan Xasan. Mudane madaxweyne, madax meel la salaaxo oo la taabtaa ma jirto. Runtii mudane madaxweyne, dalkan wuxuu ku qaboobayaa, wuu ku degayaa, oy xaaladiisa ku degaysaa adoo doorasho waddankaa ka qabta. Dalkani dadka maanta doorasho kaaga fadhiyan, mudane madaxweyne, waddankuna saasuu ku nabadgelayaa.
Anigoo ah suldaankii guud ee beesha Ayuub, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay muddada doorashadu taagantahay 13-ka bisha Noofembar, waxaan siduu dalka xaaladiisu u degto oo nabaddu ay ku waarto, nabaddan la shaqeynaya in xisbiga inaad doorashadii ku qabato 13-ka bisha, oo asxaabtiina aad u yeedho asxaabta qaranka ee mucaaridka oo miiskii wada hadalka dib loogu soo noqdo.
Dala madaxweyne, dee nabad oo na dhaqoona ilaali baa ayaan ku nidhiye. Nabadda iyo ciddii ku tumanaysa cidna u oggolaan mayno, cidna ka yeeli mayno. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, khalkhalka ka ilaali, nabadda deji, siday kuwii horeba u deji jireen halkeeda ku soo celi, ka tanaasilkeen, dulqaado, cid walba u dulqaado. Ta magaca iyo munaafacaadka maanta kuulihi waa dulqaadasho. Wasiiraduna yee u hadlin xusbi ahaan, dalka iyo nabadda ha ku hadlaan, yaa ka mas'uula. Xusbi ahaan yee u hadlin, ha ka daayaan hanjabaadaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.